Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Warsangeli oo iyana soo faaruujiyey qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, xilli saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli ay ku dhawaaqeen in deegaanada gobolka Sool ay isaga baxeen hub iyo saanado kala duwanna halkaasi ay ka wateen. Wararkii ugu dambeeyey beelaha kala duwan ee halkaasi ka dagaalamay oo isugu jira beelaha Harti iyo kuwa kale oo gebi ahaanba faaruujiyey saldhigyada halkaasi ku yaala. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Maamulka Puntland oo diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sababta ugu weyn iyo khilaafka Puntland iyo Soomaaliya halka uu ku dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo mar kale weerar lama filaana ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo si rasmi ah taageero xooggan ugu muujisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Amuurahaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaya ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale. Aynu ku horumarnay ciidamada beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha Harti ee ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa ka baxay qeybo ka mid ah jiidaha gobolkaas, iyaga oona deegaanadaasi gebi ahaanba ka baxsaday gaadiidka dagaal, hubka iyo ciidamada kale ee halkaasi ku sugnaa. Ciidankan ayaa la arkayay iyagoo gaadiidkooda dagaal dhankaas iyo gobolka Sanaag lasii aadaya, waxaana ay soo banayeen saldhigyada kala gedisan ee ku yaala galbeedka iyo bariga gobolka Sool, waxaana ay ku dhawaaqeen go'aankii ugu dambeeyey oo ahaa in deegaanadaasi ay ka baxayaan. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa tabashooyin xooggan waxa ay ka muujiyeen nidaamka ka jira Laascaanood iyo saraakiisha, iyaga oo sheegay in waayihii u dambeeyeyba culaysyo xooggan deegaanadaasi ay ku dareemayeen. Waxay sidoo kale tilmaameen in ugu dambeyn go'aankan ay ku dhawaaqeen uu yahay midkii ugu dambeeyey, islamarkaana aanay jirin askari beeshaasi ka soo jeeda oo ka dagaalami kara gobolka Sool. Saraakiishooda oo warbaahinta la hadlay markii ay soo gaareen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag ayaa sheegay in ciidamadooda mar dambe deegaanadaasi aysan ka dagaalami doonin, waxaana ay tibaaxeen in xaalado kala gedisan halkaasi ay ka jireen waayihii u dambeeyey, islamarkaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay u dulqaateen, go'aanna ugu dambeyn ay ka gaareen. Marka la eego qorshahaas iyo tallaabooyinka ayaa ah kuwa muujinaya in gebi ahaanba beelihii Harti dhammaantoodba ay soo baneeyeen deegaanadaasi, islamarkaana ay go'aano culus ka soo saareen. Ciidamada ayaa waxa ay muujinayaan in guud ahaanba ay ku faraxsan yihiin kabixitaanka gobolka Sool, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la tilmaamay in deegaanadaasi keliya ay iska joogeen, islamarkaana aanay jirin wax dhaqaalaha oo lagu siinayay. Waxaase saraakiishu ay sheegeen in ay jireen dhaqaalo la siin jiray saraakiisha iyo ciidamada kale ee beelaha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu la sheegay inay yihiin dadka deegaanadaasi iskale. Sidaas oo kale waxaa goobahaasi baneeyey ciidamada beesha Majeerteen oo maalmihii lasoo dhaafay gebi ahaanba halkaasi ka waday abaabul xooggan oo ku aadan sidii ay hubkooda deegaanadaasi uga baxsan lahaayeen. Guud ahaan marka la eego kabixitaanka ciidamada Hiil Harti ee isugu jira kuwa maamulka Puntland iyo ciidamada kale ee deegaanadaasi ka dagaalamayay ee maleeshiyaadka ah ayaa ka turjumaysa in guud ahaanba haatan goobahaasi ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamadu haatan goobahaasi ay ka wadaan. Marka la eego tallaabooyinka iyo qorshayaashan ayaa geesta kale waxay muujinayaan in ciidamada Somaliland tallaabadan ay tahay mid fursad weyn u abuureysa, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama xuduudda militari iyo ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi dhufaysyada ugu jiray gebi ahaanba ay baneeyeen. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala gedisan ee beesha Dhulbahante ayaana muujinaya walaac iyo walwal xooggan oo ku aadan in goobahaasi laga saaro, waxaana ay tilmaamayaan in go'aanada ay gaareen ciidamo beeleedyadan ay yihiin kuwo si rasmiya halkaasi uga bilowday, islamarkaana muujinaya xaaladaha kala gedisan ee deegaanadaasi ka jira. Ciidankan ayaa ah kuwo si weyn halkaasi uga muuqday waayihii u dambeeyey, waxaana ay muujinayaan qorshayaal xooggan oo ku saabsan in tallaabooyin rasmiya halkaasi ay uga gaarayaan, iyaga oo muujinaya go'aanada iyo qorshayaasha ku aadan in deegaanadaasi haatan ay yihiin kuwo beylaha oo dhibaatooyin aan lasoo koobi karin ay ka jiraan. Marka la eego sida loo faquuqay ciidamada halkaasi ka dagaalamay iyo go'aanka ugu dambeeya ee isku midka ah ee haatan ay gaareen ayaa waxa uu muujinayaa in ay go'aano halisa ku dhawaaqeen, islamarkaana deegaanadaasi fursad weyn ay u abuureen Somaliland oo iyagu haatan la wareegi kara. Milatariga Somaliland ayaa geesta kale deegaanadaas ka waday waayihii u dambeeyey.
dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ku doonayeen in gebi ahaanba ay ku qabsadaan goobahaas, iyaga oo damacsan in ay la wareegaan guud ahaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha deegaanadaasi ka soconaya. Hubkii ugu badnaa ee deegaanadaasi yiile ee isugu jiray beebayaasha, kuwa qufulan iyo guud ahaanba gaadiidka kuwa markaasi sida weyn ee halkaasi u yiilay iyo hubka aadka u culus ayaa la sheegay in deegaanadaasi gebi ahaanba ay isaga baxeen, iyada oo ciidamo boqolaal askariya ay galbinayaan. Ciidamada beesha Dhulbahante oo keliya ayay wararku sheegayaan in halkaas ay ku soo hareen, taasi oo ah mid muujinaysa in ciidamada aysan ku filneyn difaacidda gobolka Sool, islamarkaana ay yihiin ciidamo keliya halkaasi si weyn ee ugu sugnaan kara, islamarkaana aan ka hortegi karin ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee deegaanadaasi ka wada howlgallada lixaadka leh ee waayihii u dambeeyey. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday in ay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iclaamisay xilliga la qabanayo shirka wadatashiga qaran ee ay isugu imaanayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi oo la sheegay muddo hal maalin ah inuu ka soconayo magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Caydiid ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in gebi ahaanba shirkaas Puntland aanay qayb ka ahayn, iyada oo lagu xusay xubnaha lagu casuumay shirkaasi inuu ka mid yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid isaga dejinaya culayska saaran, maadaama mar kale uu doonayo in uu isugu keeno xubnaha madasha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho, shirarkana halkaasi ay ka furmaan si loo sii ambaqaado howlaha kala gedisan ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo go'aanada ayaa ah kuwa muujinaya in Puntland gebi ahaanba fursad weyn ay ku haysato dowladda Soomaaliya, islamarkaana aanay ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga qaran. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyadu aysan isku filnayn, islamarkaana ay u baahan tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo keenaysa in madaxweynaha Soomaaliya go'aan keligiis aanu qaadan karin iyadoo xubnahaasi aysan garab taagnin. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu doonayo in uu dhaqangeliyo heshiisyo kala gedisan, iyada oo tallaabadaasi uu ka duulayo ayuuna bilaabay meelmarinta qorshayaashan iyo sidii tallaabooyinkan uu usii xoojin lahaa. Waxaase muuqanaysa Puntland oo iyadu saameyn leh xilligan in tallaabadaasi ay ka biyo diidsan tahay, islamarkaana ay waddo diyaarinta qorshayaal kale oo dhinacyo kale ku wajahan. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.